Haddaan cid abaalkooda luminayo, war aniga shacabkan Majeerteen ama Harti la yidhaahdo baan abaalkooda lumin lahaa. Inay ila dagaal galeen oo aanu dalka isla difaacanay oo ay wax ila dhiseen oo ay ila bari taareen, waan qirayaa, madashaasaan ka qirayaa. Mid yarna waan kugu
Abtiyo, abtiyo, ilaa baan ku dhahay hal su'aal. Abti, qodhaa xerada, qodhaa xerada, ita qodhaa iyo xerada, qodhaa xerada. Dowladda federaalka wax ma ku tartay?
Aniga?
Ha.
Waa su-aal wanaagsan wey, taana waa kaaga jawaabaya.
Ha iyo maya, iga sii bax, sii wada hawshaada.
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Ha iyo maya. Ha iyo maya, kaga sii gudub.
Dee abti, sagaara qoorqabad biyo kuma cabte eh. Su-aasha waan weydweydiisay, waan kaaga jawaabayaa, laakiin hadalkii horaan daba taaganahay. Dhegeysa haddaba, haddaan dad libintooda qarinayo, shacabka Majeerteen baan libintooda qarin lahaa, kuwa Harti baan qarin lahaa, kuwa Daarood Ismaaciil baan qarin lahaa. Taasi waa taa. Siciid Cabdulaahi Deni aad leedahay waxbuu ku taray baan kuu sheegayaa. Isagoo campaign election ku jira, ma ilowday maalintii uu lahaa saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni, gabadha Caluulo joogta iyo gabadha Laascaanood joogta, hadda dagaalkiibaa socda, maxaa iskaga galay markuu lahaa? Waa qodob. Ta labaad ee aan kuugu caddaynayo inuusan aniga Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni maamulkan uu hogaamiyo inaysan aniga iga soo garab muuqana, isaga afkiisaan kaaga qirayaa. Isagoo Siciid Cabdulaahi Deniyaba wuxuu yidhi, isagoo saxaafadda hortaagan, dagaalkan Puntland shaqa kuma laha, waxna kumaysan darsan. That means marka waa shacabkii.
Igu filan jawaabtaas. Igu filan.
Anigu Waa qodob.
Ka gudub ta federaalka iyo bis. Waa faham.
Dowladda federaalka ii soo hadhay. Intaana dowladda federaalka u gudagelin, waan arkayaa dad badan oo reer Puntland baa waxay ileeyihiin waxa weeye waad nagu khaldameysaa.
Bulshada inaga daa, bulshada daa, bulshada daa, garaad, garaad, bulshada daa, garaad, bulshada daa, dooda noo sii.
Horta waayahay, waan kuusii wadayaa, ii ogolow hadalka. Anigu marka laga tago Waqooyi Bari, Waqooyi Bari iyo Puntland anaa iskale. Sida aan ugu danqanayo waxa weeye Waqooyi Bari ee aan u care garaynayo baa waajib iga saaraya inaan Puntland u care gareeyo. Waa qodob. Dadka marka haddii xaqiiqda loo sheego, meelo kale ay wax ka eegayaan iyo balabku ciyaarteeda iyo TikTok iyo wixii Puntland. Marka taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa dowladda federaalka. Su-aashii ahayd dowladda federaalka wax ma ku tartay mise waxba kuma tarin? Dowladda federaalku wax waa i tartay, wax weyn bay weliba i tartay.
Maxay ku tartay?
Waxa ay tarta inaan wixii aan soo dhacsaday ee aan anigu xiniyahaygii ku keensaday ee aan kaadideyda u soo cabay inay dardar geliso, inay haddii Ilaahay kuu idmahayo confirm garayso, inay caalamkii nagu xidho, inay haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye adduunkii iyo annaga iskaga kaya dhex baxdo. Waana waxqabad aad iyo aad u weyn. Taasi waa taa. Qodobka labaad iyo waxa ay i tartay, waxa ay kaloo ayna tartay in intii aanu ku meelgaadhka ahayn inay dowladda federaalku ay lacag ku bixiso waxa weeye dardargelinta dowladdan Waqooyi Bari sidii loosoo dhihi lahaa, loosoo dhisi lahaa, inay 8 milyan waxa weeye ku bixisay golaheedii wasiirada, agaasimayaasheedii, wax isku darsigii Maakhir iyo Khaatumo la isku daray, inay iyaduba waxa weeye goobjoog ka ahayd oo ay korjoogto ka ahayd.
Ma dowladda federaalka ku tartay mise beesha Abgaal?
Dowladda federaalka ay tartay, dowladda federaalka baa ay tartay.
Right.
Waxaan u malaynayaa su-aalaha inaan ka jawaabay.
Halkan Si wanaagsan su-aasha waxaan ku weydiiyey waxay tahay, dhinaca shishadaada Waqooyi Bari marka tahay, anoo kugu ixtiraamaya magacaaga, shishadaada reer Majeerteen layahana ma degana, reer Dishishe layahana ma degana, reer la yidhaahdo Jambeelna ma degana, reer macnihii qolo kalena ma degan, Warsangelina ma degana. Waxa degan dad reer Puntland ah, ummad magaca Puntland ku
Inaad meesha ma labadiinaa ku unsanaya, annaga naga unsanaya?
Waa anigu
Omar, 10 jeer baad ninkan xabsiga ka sii daynaysa, waxaan kugu sameyn aniga.
Ka sii daynaysaa maxay tahay? Hadda waa yahay, tigay hadalka, tigay hadalka.
Way waa siinaya, laakiin waxaan doonayaa Abti, maya, waa ka baxay.
Adiguna aad Siyaasi.
Abti, maya.
Ma labadiinaa unsanaya, annaga nagu unsanaya?
Maya, su'aal maaha. Waa abti, su'aal maaha, su'aal maaha, laakiin waxaan la yaabay Waxaan la yaabay, maya, waxaan la yaabay dowladdii Puntlandna shacab baad u dhaafaysaa, Puntlandnimadii baad ka guuraysaa.
Xaq wey, waa sax.
Nin keligii 2 kilomitir maamulana waxaad leedahay dowladda federaalka ay caawisay. Dowladdii 20 iyo dhowrka sannadood jirtay ee dhinacaaga dariskaaga ahaydee kuu naf iyo maalba baxdayna waxaad leedahay anigu Puntland ma aragay, dad baan arkay. Dadkii baad u dhaafaysaa. Majeerteenkii gudaha joogay baad aaday iyo Sawaaqroonkii iyo Jambeelkii iyo Dishishii gudaha joogay baad aaday. Halkaana Abgaalkii gudaha joogay ma aadaysine, Xasan baad taagan tahay. War ama Dan iyo Xasan istaag.
Waryaa, may maqlaysaa? Xildhibaan, may maqlaysaa?
Omar, su-aashaasaan weydiinaya.
Inaad may maqlaysaa horta?
Su-aashaasaan weydiinaya.
May maqlaysaa? Ninkan aniga hadduu doono ha igu xaara, hadduu dhakada ha iga xaara, hadduu rabo. Adiga iyo asaga waxa idinka dhexeeya ka sheekaysta.
Maxaa isaga kiin maqan labadiinna? Aniga anaa wuxuu igu sameeyey iyo
Dee waa
Maya, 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 annaga afkii baa nala ka xiray, wallahi afkaa biyo iga buuxaan.
Waa maya, taa xaq baad u leedihiin, taa xaq baad u leedihiin wallaahi.
Afkaa biyo iga buuxaan, waa hore dhooqaysan la anigu weji malihi.
May hadhooqaysa qolka qolka
Laakiin meesha laba nin baa doodaya.
Ma dhooqada naga daa,
Aamusaa wixiina caawa dhan Puntland iyo Deni baasaa loogu meeraysanaya, annagiina qolka waa saarana, sawir baa nagu
Horta maya.
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, siyaasiyow.
dhacay. Qaboojiye laftirkiisu annagiibu saa hadda dhinac naga marmaraya. Inaadeer nama qabato sidaan.
Arwaa, walaalkaa waxba ku yeeli mayse.
Qolkii waan saaranahay.
Rukub dhaniyo, rukub dhan tigayo, rukub dhaniyo.
Maya.
War horta maya.
War ma rayaano banaanka isla aadaan.
Waa idin siinaynaa, waa idin siinaynaa. Soo dhawo heer caalami walaal, soo dhawo.
War maya dee, eeg, Omar iyo Tigay iyo waxa ka saxaya, eeg horta waxaan doodan siyaasaddu dee qol walba way ka socotaa, ma aha dee wax laga dhigi karo maaragtay qolkan waa sidan imika dee Somaliland doodeeda meel walba waa laga hadlaya. Omar 24/7 buu dee falanqeeya waxa ka jira geeska iyo Somaliland waxa ka socda iyo oo dee cid walba uu la falanqeeya. Marka dee waxaanu ka hadlaynaa waa waxay geeska ka socda uun oo waa caadi, Puntland waa la falanqeyn karaa. Inta qolka joogtaana waa intii Omar oo kula joogto baa qolkana joogta, qolka Tigina joogta, dadku waa isku mid uun. Marka TikTok wax isku wada xidhan weeyaan. Ha, marka
Heer caalamiyo, annagu waxaan rabnaa waxa weeye ninkan qaboojiyaa
Hore laakiin inoo wada wixii, laakiin wixii Dani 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 bay kusoo aruurtay.
Ninkan qaboojiyaa iyo ninkan waxa ka dhexeeya inay ka wada hadlaan bes baan rabnaa.
Ma waa u Waa u gudbaynaa, waa u gudbaynaa, laakiin adigu ha kala ilaalinin dee Tigay iyo qaboojiyaha kala ilaalin, waa caadi, waa la doodi karaa.
Annaga wixii naga dhexeeya annaga noo taal.
Maya, waxaas aniga dhibaato iguma haysan.
Ha Marka Tigayna hadalka uga baxa.
Hadda waxaan u kala ilaalinaya waa isku ballaminaysaan laba nin ilma adeer rabtaan inta isku ballaminaysaan. Tigayga anaa qabto waa madax yaro.
Adiga laftaadu. Omarow, Omar, Omar.
Haa.
Bay iska barnaamijkani dood siyaasadeed baa dooda siyaasigana cid sidii imika uu heer caalami sheegayay meel walba waa lagu falanqeeya. Iminkan waxaan tilmaamayey wanaagga aan Puntland ka arkay. Puntland way la dagaalantay, aniga u fiirso, way la dagaalantay, Laascaanood baan ku dagaalanay. Dowlad ahaan umaanaan dagaalamin, laakiin indirect dagaal baanu wada galnay. Waan qiraya haddana ninka ragii marka aad wada dagaalantaan wanaaggana uu qir, xumaantana uu qirtay. Waa inaad wax ninka ragi waa inaad wax ka garowdaa. Qaboojiyahood waxaan lahaa, war walaal wax ka garow, macnii idinkaa iska xiga.
Hal su'aal iiga jawaab adigu. Puntland iyo ku leexiso Siciid Deni, Tigay bay tilmaamaysaa inuu ninkan rukub yidhaahdo. Adigu ninkan dee kan ka wada hadla, qaboojiye ka wada hadla.
Dee maxaanu kaga wada hadlnaa? Ma qof Somaliland la dooda anigu?
Deni inta aadaysid, Deni inta aadaysid iyo wixii maaragtay.
Ukaadi, Qaboojiyaba Somalilander ma u aragtaa?
Dee waa Somalilander, macnii jabhada xadhaysan.
Ha, halkaa ka rid baasha tigayo, halkaa ka rid.
Haasha. Tan waa adkaatay, tan adkaatay, tan adkaatay.
Halkaa ka rid.
Maya. Tani waa adkaatayba.
May mawduucan ay gooni soo noqonaynaa.
Qaboojiya Somalilander ma u aragtaa maamulkan waqooyi bari maba aqoonsanin?
Uma arko walaal, uma arki wuu yahay tigayo yana Soomaali. Anagu xad waxaan la leenahay, xataa Soomaaliya xad lama lihin.
Ilaalinayaa waa maxay? Maanay
Waa la maagi karaa inaad waa ka hadli kartaa.
Heer caalamiyo, xadka aan ka hadalno.
Maya, maya, iikaadi, iikaadi, heer caalamiyo way maqlaysaa iyo ninka Omarow.
Adeeraa salaamaya ku siinaya walaal, adeeraa salaam, baabu baabu saaxiib soo dhow.
Siyaasiyow iyo heer caalamiyow horta
War baan ku hayaa.
Dhegeysta.
Ma kuu dhiibaa? Waa tegayaa.
Qaboojiyow, qaboojiyow, ninkaa salaan ka qaadayna bas.
Baabullah, soo dhowow, salaamayna.
Salaan qolay ka qaadayna. Soo dhow baabu walaal.
Qaboojiye waa salaamayaa, intiina kale dhan waa salaamayaa, Dhulbahanta mooyaane.
Waa ku salaamaynaa Baabullah, waa ku salaamaynaa.
Sheegaya mataqaanaa.
Oo suldaan anigu dhulbahantahay waad salaamtay.
Horta waxaa joogaa imanka sayladii geelaan joogaa kowdhe.
Ya.
Waraydaan ogeyn baa soo baxay galabta.
Haye.
Sideeddii nin ee reer Sheekh Isxaaq way shireen. Sideeddii markay saacadda ahayd bay isku wada yimaadeen reer Sheekh Isxaaq.
Sideeddii fiidnimo caawa?
Waa reerka, haa.
Warna telefoonkan qaba waaye, haye.
Nimankaasi waxay yidhaahdeen dowladda Somaliland hooyadeeda hoostay halkaa horta iga dhig, waa dowladda ummaddaa lehe.
Haye, cirkaa taale ninkan dadka wareysada ku xidhay.
Haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, inageeya bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo ee Ayuubku dego ee Sayla la yidhaahdo.
Haye.
Hadda ninkaygaa kula hadlaya, wallaahi siiladii baan taagan, 50 neef baan iibinayaa.
Haye.
Lacagtii bay ii dhiibeen islaandiinta iyo ummaddii iyo dadkii.
Dee 50 ha odhan, hataa 500, 5000, 5000.
50 neef baa aniga lai diray, dadka kale wax loo diray ma garanayaan, beenta ma aqaano.
50 geela.
50 geela.
Ha, okay, ariga iga ilaali.
Sideedii reer Sheekh Isxaaq reer walba 50 baa lagu qora.
Okay.
Halkaana waxaa fadhiya imanka qolaha Habar Jeclo, iyaguna 50 iibinaya. Halkaana Ayuub baa fadhiyo 50 iibinaya. Halkaana Arab baa fadhiyo 50 iibinaya. Waxay reer Sheekh Isxaaq goosteen, anugu cid ay gelayaan ma garanayo. Ma Dhulbahantay gelayaan, ma Jabuuti bay gelayaan, ma qaar ka sokeeyay gelayaan, wallahi inaanan garanayn. Dhammaan intoo laysku wada yimin baa layidhi, warma nimankeennii xukuumadaha militarigaa qabsan jiray unbaa la leeyihin, waanu ka adkaanay, waanu ka adkaanay, waanu ka waxaa la yidhi dowladda bartaa inaga dhiga, ummaddaa leh, inagu ma ummadaynu.
Marka waxa ma sheeg baa lagu yiri shirka mise?
Wax sheeg waa maxay? Ma waxa anigu waxbaan qariyaa, baabaan ilaacad ahaan baaba lay geeyey, sheeg baaba laygu yidhi. Sideedii reer Sheekh Isxaaq way soo socdaan, ninkii necbaa iyo kii jeclaayoba, kii ka adkaaday iyo kii lahaa waan ka adkaadayoba, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, meel bay gelayaan, meeshay gelayaan ma garanayo.
Waa baaba, waa ku salaamaynaa. Baaba, ma maqlaysaa?
Waana idin salaamayaan, geelaa iibsado.
Way ku salaamanaa.
Iyo geelaaga waa ku salaamayna, baabo. Way.
Baabow, baabulaayo.
Warmee odayga, warmee, waa iska qarankun baa loo ducaynaya.
Sii daa qabajiyo abti, intaas inaad ka dhegeysa.
waxba dadka ka cabsiinayna. Sii daa qabajiyo hawshaada.
Xadka inagu soo celiya.
Horta niyow Siyaasi ma dib baan ugu noqonayaa.
Maaro.
Horta Omar waa iga qosliyey, wuxuu yidhi xadka, xadka, xadka waa run. Horta siyaasi ow, mar dhoweedna waan maqlaynay oo waxaa tidhi xadka Somaliland waa yoocada. Bal waxaanu rabnaa inaad intaad bal qadar yaroo sharaxaada aad qaadato, adigoo ka cabir qaadanaya meeshii lagu kala tegey, xuduuduhu hadda halka ay yihiin iyo dadku meeshii kala joogaan iyo maamuladu halka ay kala joogaan, labada waqooyi, Puntland halkan inaga dhig, waqooyi galbeed waa Somaliland iyo meesha la yidhaha waqooyi bari. Balaabtii waxaan rabnaa inaad noo sharaxdo xadkii Somaliland ee aad tiri waa yoocada, bal sida uu yoocada ku noqday inaad noo sharaxdo, kadibna bal wixii su-aalo nooga baxana inaan waxaweeye wax kaa weydiino. Intaa markaan ka gudno, hal su-aal oo kalean kugu sii darayaa oo aan rabo inaan tobigayga caawa waxa weeye badhig uga dhigo. Su-aashaas waxay leedahay: waddanka la yidhaahdo Jabuuti, Somaliland wax ma u taray oo wax ma u qabtay? Oo hadday waxa weeye cudud iyo calaf noqotaba, haddii uu wax u qabtayna wixii uu qabtay waad noo sharaxaysaa, hadduusan waxba u qabanna wixii uusan u qaban waad noo sharaxaysaa. Kadibna bal wixii aad hadalkaa naga raacan waxbaanu kaa weydiinaa waana ka baxa.
Waa mahadsantahay. Doodii caadiga bay kusoo noqdeen. Su-aashaad weydiisay
Laakiin doodii hore anigii tigaba waxbaa naga raacay hadda doodii Puntland.
Waa ku noqonaysaa.
Intaan xuduud intaan ta kale loo gudbin.
Miyaan kursiga heer caalamiyo halkaas ka qaaday mise waa nuga jawaab?
Me tigayna tigaba iga soo horreeyay, tigayna si doodii hore hortaan soo xidhno.
Kala dhamaadeen, ha kala dhamaadeen, adeer, waa isku
Xadka, xadka, xadka. Hadduu ila fahmay tigi baas.
Okay, way may si akademiga daba soo celinaa dooda. Abajiyabti waa sax. Marka laga tago caadifada qabiilooyinka iyo reeraha iyo in meesha qabiilooyin waxa laga sheekaynayo, xadka Somaliland bal siduu yoocada ku noqday noo sharax. Anigoo aan kelmad odhan, calan baa iminka adiga kuu saaran, hadda buu calan kuu saaran yahay. Kalarada kaloo dhan inaga daa, hal xidig baa ku taalla. Xidigtaasina shan Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Shantaas Soomaaliyeed haddaad ii kala sheegto shanta magac ay kala leeyihiin, waxaa kaaga soo baxaya xadka Somaliland meesha uu ahaa. Simbal, inagoo waxba iswereerinba, xidigtan adiga meesha kuu saaran ee shanta geesa halkan baan kaaga shidaya. Aadan Cabdulle Cusmaan oo ka sheekeynaya shanta gees waxa laga wado, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka sheekeynaya, Maxamed Siyaad Barre ka sheekeynaya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilaahi Farmaajo, dhammaan dhowr iyo tobanka madax, 11-ka mise 12-ka madaxweyne Soomaalida soo maray oo ka sheekeynaya shantaa xidigood wax laga wado. Mid inay Hargeysa tahay, mid inay Jigjiga tahay, mid inay Jabuuti tahay.
Midna ay Muqdisho tahay, midna ay Gaariso tahay. Muqdisho xadkeeda xaguu ku yimaada?